Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Jaamac Xasan Maxamed Jaamac Shaacir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii labaad sanadka 2019-ka. Waxaan halkan ku duubayaa maansadii Marag Cad. Waa maanso gaaban oo halxidhaale ah oo soo baxday sanadkii 2018-ka bilowgiisii. Maansadii haddaynu iska bilaabannona waxay ahayd sidan. Miskiin caydh ahoon maal lahayn diifna macaluulay oo masaajid soo ciirsadoo madal wax weydiistay, misena aanad siin karin manfaco marag cad mooyaane, bal waxay mushkiladiisu tahay miimka ka higaadsha, mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Muslin dhaba mudee camalsan iyo mudane geed jooga, misena aan markhaatiga gelayn miimka ka higaadsha, mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Mufti caama sheikh muumin oo aan macsi aqoonin, manhajkii rasuulka iyo sunnada toos u marinaya, misena looga qaateen ahayn miimka ka higaadsha, mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Shay aan makhluuqaad ahayn mawlana abuurin, misena dunidan guudkeeda yaal miimka ka higaadsha, mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Manidii adoogaa nimaan maali ka abuurin, manidii adoogaa nimaan maali ka abuurin, Maryan hooyadaa aanay dhalin meella kula joogin, misena aad walaal ruma tihiin miimka ka higaadsha, mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Marwe aan mas-uulkeed ku siin shiikhna kuu meherin, oo aad mucaamalo gasheen minanna kuu joogta, oo mudanayaal kuu dhashiyo ubad maqaawiira, misena aan sharcigu maanicayn miimka ka higaadsha, mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Marxuun geeriyoodo dhinto aakhiro u meeray, moodka iyo nool wuxuu ka tegey muunad iyo daaro, gabadh maalkii keligeed mulkiday miimka ka higaadsha, mudaahanana lama doonayo iyo malamalayn guude, ninkii gabay ku maansoonayo mari daliilkeeda. Wabilaahi towfiiq.